Horta shirkadda waxaa la yidhaahdaa ISS, Integrated Shipping Service baa la yidhaahdaa. Sanadkii 2000 baa la aasaasay, waxaanay xarunteeda koowaad ay tahay Berbera, Somaliland. Okay, haddaba shirkaddani keligeed maaha. Aan ku fahansiiye, waxay wakiila ka tahay kambaniye iyo corporationo waaweyn ayay Somaliland uga tahay. Eeg, hantidan la damcay iyo sababtan loo damcay ee loo doonayay in meesha looga saaro cid buurta Gacan Libaaxa la keensado, weliba shirkaday Caddaguda iyo leeyihiin, ayaa ku fahansiinaya si aad iila fahanta waxani waxay yihiin. Okay, si yaro kooban haddaan kuu fahansiiye, shirkadan ISIS ee la aasaasay 2000 waxay wakiil, horta wakiilnimada koowaad heshay shirkad la yidhaahdo B&O Nedlloyd ayaa la yidhaahdaa. Waxaana labada wadan ee Netherland, Holland iyo wadanka Ingiriiska ayaa wadale, UK iyo Netherland baa wadale. 2005-tii bay wakiil uga noqotay Berbera. Waxa ay u qabatana waan kuu sharxi doonaa. Sida oo kale iyadna labadii kadib waxay noqotay shirkad kaloo la yidhaahdo Maersk Line ayaa la yidhaahdaa, ayay wakiilu noqoto ay leedahay shirkadda iyadna Denmark oo iyadna samaysa import iyo export, yacni waxna dhoofisa waxna soo dejisa, containerskii shipping agencygay samaysaa. Okay, waxa kaloo ay heshay shirkad la yidhaahdo Ethiopian Shipping Line ee Ethiopia waxyaabaha ay soo dejisanaysa, waxyaabahaasi ayay shipping agency u noqotay magaalada Berbera. Waxa kaloo ay wakiil u noqotay iyadana shirkadda la yidhaahdo World Food Program ama WFP ayay shipping agency u noqotay magaalada Berbera. Waay, maxay u qabataa? Waynu geli doonaa. Hortaan waxaan kaaga cudur saaranaya ina Cumar ma aqaanayna Ismaan Geele waan maqlaa walay ka tahay, dadkana kama aqaano, kambanigiisana ma aqaano. Ninkaa muwaadinka ayaa waxa lagu hayo baan baaritaan sameeyey madax bannaan. Shirkadda iyo waxay ahayd iyo ciddan isku haysatana waan kuu soo helay. Shirkadahaasi waxay wakiil uga tahay import iyo export, kow, dhoofinta iyo soo dejinta. Waxa kale oo ay uga wakiil tahay cargo bookingka waxaan la yidhaahdo iyo dukumentiyiinta shippingka iyo waxyaabahaasi inay samayso, iyo la macaamilka ganacsatada iyo dekedaha ayay wakiil uga tahay Dekeda Berbera. Siday kambaniyadan lafteedu ay sheegeen ama websiteyadooda ku qoreen ama baraha bulsho haddii aad baadhadho, iyada ayaa wakiil looga abay yihiin Berbera. Way, haddaba maxaa dhacay? Ninkan waxaa loogu soo marmarsooday qaalibaad ka dhigtay koontiinarada iyo waxyaabaha. Eeg, ma jirto kambaniyada shippingka sameeya dowladda ama wasaaradda ganacsigu waxay u qoondaysay oo cad oo la yidhaahdo koontiinarkaasi kiradiisu waa intaa, shippingka markaad samaynaysa serviceka intaasaa laga qaadaa. Wax cad ma jiro, wax gaaro adduunyadana ma jiro. Haddaad wadanka tagto, shirkad kastaaba gaar bay kugu samaynaysaa wax, shirkad kastaaba gaar bay wax kugu samaynaysaa. Markaa mid baa qaaliya, mid baa qofku markaa xor weeye, tanuu tegi karaa, ta kaluu tegi karaa sidaa. Okay, maadaama oo aanay taasi jirin, dadka la macaamilaya waxay tegi karaan shirkadaha kale iyaguna shippingka ee liisanadu haysta ee dekeda ka shaqeeya. Waa mar labaade, dowladdu umay xidhin keligii si loo ilaaliyo oo la yidhaahdo dee adigoo keliya ta haysta dadka ha ku qaaliyin, taana may samayn. Ninkan isagaa wakiilada soo samaystay, kambanigan samaystay, shirkadahana wakiil uga Berbera. Berbera haddaba maadaamuu beryahan dambe dhaqdhaqaaqaygii, hadalhaynteedii, waxyaabahaasi badatay, waxaa la yidhi waxyaaba fara badan baa soo kacay, ma ogtay? Waxaa la yidhi niyo dee dhaqaale weyn baa meesha ka soo baxay. Nimankan haddaba buurtu mushkiladoodu waxa weeyi shirkad kastaba dhagax baa u daba yaala. Marka waxaa la is yidhi Oomaar baa ka wakiila, qaarinaw Siciid baa jira, sharkado fara badan, qolooyinkii Habar Awal waa laga soo yar leexday, Habar Jecladii waa laga soo yar leexday. Ninkan baa la yidhi niyo bal isaga aynu riixno, waynagii berigiina dee xildhibaanadoodii iyo waxe aduu waxbaa la isku geystay. Shirkaddan markaa Cadda Guda iyo qolooyin xildhibaana iyo waxbaa wadale. Cabdiraxmaan Ciraa lagu yidhi annaga idinku wareejinana. Shirkadihii wakiilka uga ahaayeen baa waraaqa loo diray oo layidhi shirkadaasaa bedelana. Okay, shirkadihii markaa qaar baa joojiyey buu yidhi anagu lama macaamili karna cidna, shirkadaasaanu aaminay, cidda kale ma garanayno.
Wasiirka ganacsiga Somaliland isagoon ayuu intuu aayar xafiiskoogiiba iska xidhayba, isagoo ugu marmarsooday waxbaad qaaliyeysay. Taasina iyadna waa qalad aada u weyn. Cismaan Geela Arab oo aabihiina dee nin ganacsada ahaa la yaqaano, oo Geela Arab oo dee Ilaahay u naxariistay, nin aad iyo aad sakhiyo wax bixin badan, hantidii dee reer Somaliland xilliyadii horena ahaa, hantida uu dalka geliyey 120 milyan baa lagu qiyaasaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid a inuu ka sameeyey agencyga haysta shirkadda Coca Cola. Shirkadda Coca Cola haddaad baadhitaan samayso, wadanka ay ka shaqayso shirkadda liisankeeda la siiyey ee warshadeeda la hubiyey uunba wax ka iibin karta. Dal kale, yacni Jabuuti lama geyn karo, Kenya ma geyn karto, Somalilandna ma geyn karto, Itoobiyana ma geyn karto. Somaliland ma geyn karto wadan kale oo haysta Coca Cola looma dhoofin karto. Dal kale warshada unbaa lala macaamili karaa. Qofkan tayadana waa la hubiyaa, waxyaaba fara badan borderkii bay ka iibiyaan, sidaasay sameeyaan. Iyaguna percent bay leeyihiin, qolana faa'iiday leeyihiin. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxa weeye, waxa lagu furay ninkan in sharaabkii Coca-Cola ee Etoobiya toos loo soo geliyo, Somaliland laga iibiyo, halkay iyaga mamnuuc ka tahay inay geeyaan Coca-Colahooga Etoobiya. Bal adoo arrintaas meel saar. SBI buu sameeyey, caanuu sameeyey, sharaabo fara badan buu sameeyey, dad badan buu shaqo abuuru sameeyey ina Geela Arab. Waayo waxyaabahaasoo dhan oo uu dalka geliyey, dagaal baa lagula jiraa. Berigii hore waa idinkii ogaa dagaalkii dhex maray isagii Cumar Geelle. Lacago waaliyu u soo sheegtay si uu u kaco, maadaama seed iga hoos baxdayd xor u noqotay. Waa idinkii ogaa dagaalkii uu la galay, yacni ma rabay in Cumar Geelle qof madaxa qaado oo reer Somaliland oo ganacsadaha. Haddaba maxay markii shirkadaha loo soo samaystee la rabo in ninkii laga qaado iyadoo sharci la marin, maxkamadii xukumin, nidaamka wasaaradda ganacsiga iyo xeerarka iyo waxyaabahan loo eegin, dee xeerarkeennii qaar badan baa qabyo ah, waxaasoo dhan loo eegin ayaa xafiiskiisii la iska xidhay. Arabkii wadiga arkayay aad bay uga kaceen, dhalinyaro fara badan baa ka hadashay, dad badan baa ka hadlay. Iminka shir baa uga socda magaalada Hargeysa. Arabkii way mudaharaadayaan, dagaal baa laga yaabaa iyo rabshad inay dhacdo. Nimanka Arabka la iskuma taataabto, xabadoodu way kulushahay, ma kacaan, hadday kacaan ma fadhiistaan. Waxa weeye iyagu waxaa ma qoraan, waa xabada iska eg ma yaqaanaan. Waxa weeye way soo soconayaan, qoriguu ninka ka qaadanaya. Xaafadda Axmed Dhagax iyo 26-ka Juun haddii uu inta badan saameeyo waa khatar. Waxaad taa ku xasuusanaysaa 2009-kii oo kale markii baarlamaanka laga soo xidhay meelahaas mudaharaadku, waa kii madaxtooyada laysku qabsaday. Meeshaasi waa khatar bay gelin kartaa. Berberay degan yihiin waa laga mudaharaadi karaa, waxyaaba badan baa dhici karaa. Wadanku sensitive ku jiraa. Galbeedkii dagaal baa ka socda, barigii waynagan aragnaa, waa idinkan awalkii juqajuqaynaya 10 jeer ilma dila, maxay dila kan kale, waa idinkan arkaya. Waxyaabahaasoo dhan ilmaada rayaal waxay keeni karaan mashaakil ama xaalad siyaasi oo gudaha. Cabdiraxmaan Cira hadduu arrintan ka warhayo, dee ilmaadiiradii siinayo inaadan shirkad cusubba u magacowda, ile ninkani waxaan ilaa 2000 buu kusoo jirayey, nin ilaa 2000 kasoo shaqaysanayey oo wax ka qabsanayay la tartan samee, shirkadu samee, laakiin wixii uu haystay ka qaad. Waa waali, runtii waa waali. Markaa inaadan Cadde Gude iyo xildhibaanadaadan ku horboodaya, waxaad arkaysay dhakhtarkii weynaa sanitationkiisii ayaa la siiyey Cadde Gude, shirkaduu leeyihi. Maantana shirikaad ay iyagu leeyihiin baa la rabaa inay ninkaa ina Geele ee muwaadinka ee shaqaysanaya laga qaado. Midda kale, corporationska, waxyaabaha kambaniyada waaweyn lama taataabta. Haddii astaanta ummadda waa waxa ay kaga duwan yihiin dadka reer Somaliland ummadaha kale. Waxay leeyihiin corporations waaweyn, tusaalahaan Telesom, Dahabshiil, MSG-ga Ninaw Siciid, Omar Xaaji Baxsane, Ilaahay u naxariistee, ilmo Indhadeero, ina Geela Arabkan. Yacni corporationskaasi xilliyada ay adag tahay bay malaayiin dollar bixiyaan oy samad bixiyaan.
Waxaa laga yaabaa $1 milyan inuu dhiibaan. Inteebaa laga soo ururin lahaa haddii la yidhaha dadka reer Somaliland 5 5 doolar, 2 2 doolar, hadoo 10 10,000 u bixiya? Dee waxaa loo baahan yahay 1 milyan oo qof sadaqad bixiya, laakiin hal nin baa dhiibaya. Waxaa laga yaabaa 10-ka corporation ee waaweyn ee dee kambaniyada ka gudbay ee small businesska dhaafay inay maanta waxyaabaha ay bixin karaan ay malaayiin, 10 milyan, 20 milyan soo dhawaadi gaarkii suuqii waahe. Waxyaabaha xilliyada abaaraha waran maadeer lama taataabto. Nimanka Arabna ina Cumar Geelle astaan buu u yahay. Meel adag ayaad gashay, ha isku kicin Cirooy. Dhankan Awal, dhankan Arab, dhankan kale Gadabuursi, xaggan kale Dhulbahantiyo Warsangeli iyo howlaheega. Habar Jecladii waatan ina Muraadiyo howlo inaadeeru kadaa baan ku leenahay. Madaxweyne miskiin baa toaq. Midda kale, reerka Arab, qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, aqoon maxay tahay, taajirkooga, aqoon-yahankooga nin kaste lagama maro. Sida ay dalka iyo nabadda iyo wanaagga u jecel yihiin ayaa marka ay dagaal galaanna xaaladdu halis. Lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ku ogaada baa dhacasa. Ilmaada reyaalow ka daaya. Cabdiraxmaan Ciro, arrintaa ka noqo, go'aan soo saar, xafiiska ha la furo, wasiirka ganacsigana ka noqodha arrintaas. Barnaamijkaa share garee, la wadaag asxaabtaada. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.